Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay xubnaha maxkamadda sare ee Puntland oo ka kooban 7 xubnood. Xubnahan cusub ee la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye u ah Xasan Yuusuf Noor oo la taliye u ahaa saddexdii madaxweyne ee ugu dambeysay ee Puntland, halka guddoomiye ku-xigeenka loo magacaabay Axmed Sheekh Cumar Xasan. Madaxweynaha ayaa shalay khudbad uu ka jeediyey kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka Puntland wuxuu ku sheegay inuu maalinta beriya oo ku beegan isla maanta soo magacaabi doono xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa bishii toddobaad sanadkan dood ay ka yeesheen xubno maxkamadda sare ah oo madaxweyne Deni magacaabay dib u celiyey 2 jeer, waxayna ku sheegeen in xanaan saxan uusan madaxweynuhu u marin magacaabistooda. Haddii ay suurto gasho in golaha wakiilada dowladda Puntland ay codka kalsoonida siiyaan xubnahan magacaaban, Puntland ayaa yeelanaysa maxkamad sare 5ta sane ee soo socota. Cabdiraan Cabdulaahi, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.